Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan mar kale iyo kulanka Shibile. Barnaamijkan oo ah barnaamij su-aalo iyo jawaabo, idinkuna aada sheikha ku weydiisaan su-aalihiina, isaguna halkan idinkaga jawaabo. Maanta wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Nairobi. Marka koobaad waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Sheekh Maxamuud. Soo dhawow, sheekh.
Shukran, mahadsanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sheekh, waa Fartuun magacaygu. Waxaan ahayn 8 ilmood, 7 andhehee, 5 gabdhood iyo 3 wiil. Annagoo aada u yaryar oo gabadha ugu weyna jirtay 13 sano buu aabbahay, andhehe hooyaday, geeriyootay. Aabbahay hooyaday oo dhowr haween sii mootanayd buu naga tegay, wuxuuna aaday wadamada Carabta. Halkaas buu xaas kale ku guursaday. Dib dambana nooma maqal, noomana xariirin. Annagii waa iska kornay, Ilaahay mahadiis. Waxaana na koriyey gabadhii annaga noogu weyneyd oo markaa 13 ka jirtay. Haddeer waa waaweynaanay, gidiga iyo waa guursana marka laga reebo labadii noogu yaryarayd. Aabbahay 2010kii buu nala soo xariira, markaasaana noogu horeysay annagoo dad waaweyn noqonay. Waa xariirinaa aabbahay, waana biilaa, laakiin aabe mar walba wuxuuna dhahaa xaaskayga lacag usoo dira, waana nagu canaantaa sidaas. Ma dembi baa haddii aan wixii aan u awoodi karna u dirno, waxa kalena aan dhahno ma hayno?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, ama bacd. Risaaqo, midna waa su-aasha lay weydiiyey, midna waa qisadan. Hadday saa u jirto waxaa ka muuqanaya qisadani sidaa hadday u jirto, dabcan kuwo badan oo lamidoo jira bay dadku inta badan wada garanayaan. Waxay tilmaamaysaa macno Qur-aanku markuu qofku laga hadlayo waalidka iyo ilmaha dhashay. Ilahay yihi: aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafcan. Kee waxtar idiin roonaan doona waruma haysaan. Ma ilmaha wax idin tari doona mise waalidka waxtar idiin roonaan doona? In badan baa dhacdaa in waalidku ilmo dayriyo, isagiina uu aayo. Saa darteed waa fariin baan filayaa dhammaanteen dadka waalidka inugu socota. Qoladan su-aasha qabta laftooduna reeraha yeeshay ilmo dhalayna ku socota, iyaga laftooda waalid ahaan ilmahaaga in la daryeelo, la dayrin. Dhinaca labaad, su-aasha la weydiiyey, waajibku waa laba qaybood: qaybna waalidku saaran yahay, qaybna ilmuhu saaran yahay. Sidoo kale labada wada dhalatay ama raximka iyo qaraabada ee xuquuqda isku leh, qof walba waajib baa saaran. Qof walba waajibka dhinaciisa inuu ka soo baxaa laga rabaa. Haddii midi ka bixiso, bixi waayo waajibkiisa, isku dayashadu ma fiicna. Soomaaliduna waxay leedahay haddaan la kala roonaan roobba ma de'in. Oo Rabbi addoommadiisu say u caaseeyaan hadduu u ciqaabayo, dee roobkaba samada waa laga xidhi lahaayo, cadaab iyo abaar baa sanka loo gelin lahaa. Ee Rabbi isagoo la caasinayo oo dembi laga gelayo oo cibaadadiisii laga tegayo oo la caayayo buu isaga naxariistaa. Waxaa layna barayaa qofku hadduu waajibkiisa isaga ka soo bixi waayo, isagu uu ku gooyo, adigu xidhiirin inuu kaa mudan yahay. Adiga waajibkaaga ajir baad Rabbi ka helaysaa marka laga eego dhinaca Ilaahay ku faray cibaadanaya. Sidaa in la sameeyo waalidkii oo say sheeganayaan hadday jirto ama dhacdooyin badan ba dhaca gooye in la xiriiriyo, sharci waa miduu dhiiri gelinayo. Nabigeena sal alla alay slam waa ki yidhi: laysa alwaasilu bilmukaafi walaakin alwaasil man idaa qatacat raximuhu wasalaha. Qofka qaraabo xiriiriyaha maaha qofka abaalguda markii wax la ii taraan wax tari yidhaahda. Qaraabo xiriiriyaha runtii waxaa weeye qofka markay raximkiisu gooyaan isagu xiriiriya. Kaa weeye qofka la yidhi qaraabo xiriirinta darajada weyn ee aakhira ku gaadhaya. Ilahi subxaana wa tacaala inuu inagu gaadhsiiya nagana dhigo qaraabo xiriiriyaan ka baryaa. Ta labaadeen raba inaan dhaho dadkan asal ahaanba haddii uu idin dayriyey iyo hadduu idin soo daryeelayba, wixii aad awoodaan unbaa waajib idinku ah. Xaqa Rabbi subxaana wa tacaala aadamaha abuuray intay awoodaan baa waajib ku ah. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, fattaquu llaha ma statactum. Waalidkin idinkuma laha ama dadkan waalidkood kuma laha waxaynan awoodin kuma laha.
Ama ha dayriyo ama ha soo koriyo, ama naftiisa ha u rabo ama reer ha u rabo, wixii ay awoodaan waalidkood ha ku xidhiidhiyaan sida ay sheegeenba, khayr Allah ka siiyo, xidhiidhintaana ha ku dadaalaan. Iyaguna waalidkood hadda hadday gooyaan ay la ficiltamaan, iyaguna ilmahoodu inuu gooyaan laga yaabaa. Dad badanoo waalidkood xumeeyey ilmihiina caasi ku noqdeen baan garanayaa. Adna Cabdirasaaq walaad garanaysa laga yaabo. Saas darteed haddii ilmahaagu inuu ku wanaajiyo aada rabta, waalidkaa waa la wanaajiyaa insha Allahu. Jazaheeda adduunkana waad ku heli, aakharana waad ku helaysaan. Waxaydan awoodinna waajib idinkuma aha. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr, sheekh. Su-aal qeybtaas ka dhalanaysa, dad badan baa waxaa jira, bal matalanba hooyaa nool ama aabbaa jooga, kuwa adiga kaa waaweynba wuxuu rabaa inuu lacagtaadii kaa siiyo. Wuxuu dhahayaa, sheekh, kan hooya waxaa soo dira ama aabba waxaa soo dir, kuwii buu siinayaa, kuwana iyagaaba kaa waaweyn, ama ha jeclaado ama si gooniya asagoo ha u dhaqaaleeya. Ka waran hawsha, sheekh, ayada?
Alxamdu lilah. Horta kuwa kaa waaweyn laftooda, Cabdirasaaq, waa un raxim iyo walaalo wey. Oo walaalka waa ciddaad xidhiirin lahayd, waana cidda koowaad ee garabka kugu noqon lahayd ama aad u noqon lahayd. Hadda su-aashan waa kay lahayd gabadha ayoo naga weynayd baa na soo korisay. Way dhici kartaa walaalkaa kaa weyn inuu waayeelay, inuu waxla-aan yahay, inuu xanuunsan yahay, way dhici kartaa. Marka laba maqaaban u qaybiyo, isagiiba hadduu baahan yahay, waalidku marar badan hadba midkii yar tabaalaysanee taag daran buu jecel yahay in wax la siiyo. Hadday min hadal baabi tahay, walaalkiin oo raxiim oo xiriirin idinku lahaa, hooyadiin haddii ama waalidkiin ama aabihiin haddii ay idinku dhiirigeliyeen, khayr bay idinku yeedheen. Risiqa Ilaahay qaybiyana weyne kuma xidhna. Mid labaad baa jirta oo hadduusan uba baahnayn, waalidku inuu yar jecel yahay way dhici kartaa. Adiga ha ka qiimaynin isaga inaad wax siinayso, isagoo weliba raxima.
Dhinaca waalidka ka eego.
Waalidka inaad baari u noqotood raalli geliso, oo nabigana alay slam yidhahdo aljannatu taxta aqdaami lummahaat, jannadu hooyada lugahooda hoosta ay taallaa. Walaal keliya maahe, abti baa jiri kara, adeer baa jiri kara, habaryar baa jiri karta. Ay waalidku ku dhahaan hebel ma la xiriiriyey, hebel waa bal ka warqaba, hebel waxa loo tuuro. Waxaan hal ogowo, nin wax haystaa laga helaa. Ilaahay waxaan la bixinayana maa naqasa maalu min sadaqatin buu nabigu isu yihi sal ly slam. Maalku sadaqa iyo qaaraan la bixiye kuma baaboo. Hadda aniga adiga Cabdirasaaqo intaan qaaraan bixinayno ku caydhowni miyaad aragtay? Waxba naf iyo shaydaan iyo bukhli unba kugu sheekaynaye. Wixii raximka aad ku xidhiidhisa, aakhari adduun inaad ku bulaasho mooyeen laguma baaboo. Nabigana sal slam waa kii yidhi man axaba an yunsa'a lahu fii atharih wa yubaaraka lahu fii risqihi falyasil raxima. Ninkii raba cimri dheer Ilahay inuu siiyo, risiqana loo barakeeya, raximkaa xidhiidhiyo. Marka waa lagu barakoobaaye, waalidkaa ood raalli geliso ood ateecday iyo raximkaa ood xidhiidhisa oo isku darmaday weeye. Wixii aad kari karto, walow naf iyo shaydaan la xiriiraano, rabbigiina abuurtay bay yidhi yasalkumuha fa yuxfikum tabkhalu. Su-aasha haddii lagugu badiyo ay kugu soo noqonoqoto, marka dambe aad garaaxayso, haddana hala dadaalo. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr, sheekh. Su-aalaha maanta waxay u badan yihiin mawliidka iyo Christmaska. Maaqan waxa oo waana sidoodana waa isugu soo aadeen baan u malaynayaa. Marka waa laba munaasab, wixii hadda ka dambeeya o dhan waxay noqonayaan labadaas bay xoogga saaraya. Wuxuu yidhi waxaan lay dhahaa magacayga Macalin Samatar, waxaana joogaa gobollada dhexe. Nebiga ayaan aada u jeclahay, Sheekh Shibile, maxaan u sameeyaa?
Alxamdu lilah. Horta nabiga haddii la jecel yahay, waxaa loo samayn lahaa qur-aanka iyo sunnada aada u faahfaahiyey. Marka koobaad waa nabiga sunnadiisii iyo dariiqiisii inaad barato wey. Haddaad jeceshahay, waxaad jeceshahay taariikhdiisii, siduu ahaa, wuxuu dhaxal ka tegey, waa la bartaa. Jacaylku marka saa darteed waxa kaloo dhan eed samayn lahaydna waxaa furo u ah inaad barato nabigii iyo diintii iyo sunnadii uu ka tegey. Jacaylkuna sidiisaba Nabi Maxamed la jeclaada waa cibaadada Rabbi qayb ka mid ah subxaanahu wa tacaala. Isagaana in badan yidhi laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi Min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Iimaankaaguba sidii la rabay maaha ilaa ilmahaaga iyo waalidkaaga iyo reerkaaga iyo naftaadaba aad ka jeclaato. Jacaylka Nebi Maxamedi uu ka weynaada jacaylka inta kale aad jecesha. Laakiin jacaylkii waxaad maxaan u sameeyaa hadday u gudubto, kow horta sunnadiisa iyo diintiisa inaad barato way uu ka tegey. Marka labaad waa inaad raacdo. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Marka labaad saa darteed dhaqankiisii, diintiisii, hadday dabeecaddii dhaqankiisa tahay, hadday cibaadadiisii tahay, hadday camalkiisii tahay, hadday dacwadiisii diinta dadka ugu yeeri jiray tahay, haddii diintiisii la fidiyo ama la difaaco ay tahay, waa inaad Nabi Maxamed raacdo sala Allahu alayh wali wasalam. Dariiqada labaad. Arrinta saddexaad waa su'aal iyo mowqif koobane, waa inaad badiso salligiisii iyo dikrigiisi sal ly slam. Wixii la jecel yahay afku ku bataa. Ma aha jacaylka nabigu wax munaasabadee sanad soo mara maaha. Waa kii saxaabi ku yiri rasuulka ilahi sal ly slam salligiisa markuu kala hadlahayey, intaa haddaan u dhee ka waran, waqti intaa salligaaga haddaan siiya ka waran. Markii dambe waqtigayga oo dhan baan u yeelaya, dabcan wixii daruuriyaadka marka laga reebay iyo faraadka la gudanayay. Wuxuu yidhi idan tukfaa hamuk, hamiga waa lagaa ilaalinayaa, kurbadaadana waa la faydaya. Adduunkan wax badan baa lagu gaaraa salliga nabiga inaad badiso sala Allahu alayh wasalam. Haddaba saad nabiga ugu salliyaysana diintii aad baratay iyo itibaaci raacitaankiisii baa hagaya oo xakameynaya. Can jahlin wa can hawa ma noqonayso, sidai kula qumanaata ugu sallina maaha, waqtiga kugu qumanaata salli gelina maaha, oo dee kuma lihin markaa sujuudsanay sujuuddii salli geli kuma lihin. Waxay li taagnidii salaada faatixadana faatixadii salli ku bedel maaha. Barashadii diintiisa iyo itibaaci raacistii baa hagaya oo wax walba booskiisu inaad dhigta samaynaya. Saddexdaa qadiyadood baan isleeyahay kow asaas ahaan bay u tahay waxaad samayn lahayd Nabi Maxamed jacaylkii sal ly slam. Waxaad afar kaga dhigtaa in wax shariicadiisa khilaafsan oo diintu la yimid meel kaga dhac ku ah inaadan samaynin, iyadana itibaacaa keenaya. Ittabicuu walaa tabtadicuu, bidaca inaad iska ilaaliso. Oo Nabi Maxamed intuu inooga tegay khayr iyo camal la sameeye ahaa iyo inaan gaari karinba, oo isagu yihi ka qabta camalka waxaad awoodaan, fa in Allaha laa yamal, Ilahay ma daale, naftu waxay awoodeen ku kalifina. Oo cibaadaadkii inoo jideeyey intuu samayn jiray ma samayn karno. Nabigu salaad buu u taagnaan jiray xataa tatafatara qadamaahu huwa biabi wa ummi sala Allah alay wasalam, ilaa lagu intee bararaan dilaacan ma samayn karnaa? Habeenkii wax yar buu inta badan wuu salaad buu hore iyo gadaal iyo ka tukan jiray, ma samayn karnaa? Wuxuu samayn jiray cibaadaadkiisa maba samayn karnaba. Saa darteed baahi ma jirtaa wax cusub inaan bilowno. Intii asaaska ahayd ee sugnayd qof gaadhila oo awoodula mid cusub inuu alifaayey boosuu geliyaba malaya, maxaa keenaya? Qof wixii aan garanaynin baa wax cusub iyo bidac u baahda. Bilahi towfiiq.
Mar haddaad tiri hamigana qofkay ka dulqaadaysaa, mashaakiishana waa lagaga dulyeelaya, macnaha culeysyada qofka saarnaa. Marka Soomaalidu show Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam salligiisa inay badisayba u baahanta, culayska ugu badan oo wada haysta waaba halkaas. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Mumtaaz, waxaan joogaa Austria. Sheekh, waxay tiri gabadhani, dad kiristaan ayaan isla deganah. Marka ay kiristaankooda tahay waa la faysteeyaa, waa kula jiraa. Markay ciidaha iyaga tahayna way ii yimaadaan, waa ila faysteeyaan. Ma wax dembiyahan ku jiraa?
Alxamdulilah. Markay feestadu tahay, feestadu laba nooc weeye. Midna waa cibaado, midna waa caadaad. Mid waa cibaadada, waa diin, oo Christmastan oo kaleeta iyo ciidoodan Easterka ay yidhaahdaan iyo Ciisaa dhashay iyo Ciisaa lubay oo la raadinayo, Ciisaa la daldalay iyo waxaan diinta ku salaysan kalama qayb qaadan karto. Oo acyaadda mushrikiinta samayntoodu waa dembi iyo cibaadaad aan diin saxan ahayn oo la samaynaya wey, gabadhu kama qayb qaadan karto. Hadday feestadoodu tahay iyo munaasabadoodu midaan ta ahayn, ilmaha u dhashay iyo aroos weeye iyo ilmaha qalin jabiye iyo waa caadaadka aan cibaadaadka ahayn asalka ibaaxada ah. Haddii aan dembi aadan kala samaynaynin ama meesha dembi aan lagu samaynaynin, ka qayb qaadashadoodu dhibaato ma laha. Adi cibaadaadkaaga Ciiddaada hadday farxadda kula qaataan, dee waa mid mashruuc oo jidaysan bay ahayd. Cibaado iyagoon islaamin kama asaxayso, laakiin mushkilad ma laha. Wixii xiriirina dadku labaha kala qaado, wixii deris wanaaga, dad la dhaqan wanaaga, wuxuu leeyahay xuduud. Diintaadu waxay xaaraantinimaysay deris wanaag maaha. Diinteenu iyadaa kafaalo qaaday deris wanaagga, qofka jiran in la booqdo, qofka baahan laga warqabo, dhibkaaga dadka laga daayo, wixii la tari kara loo taro, erey wanaagsan la yidhaahdo, wixii kaaga yimaadee dhiba loo dulqaato. Deriska in la wanaajiyo diintu way jidaysay, laakiin macnaheedu deris wanaajintu ma aha diintaadii waxa xaaraan ku ah inaad gasho. Waxoogay deris wanaagga waxaa ka mid ah khamriga la kabo, meeshay khamriga la fadhiiso, Christmas iyo ciido diimeed la samee, taa deris wanaag ka mid maaha. Midda kale, deriskaaguna waa inay ogaadaan qof wanaag iyo dhaqan wanaagsan kula dhaqmay oo la rabana waa tahay, qof diin iyo caqiide iyo mabda'lana waa tahayoo dee wixii diintiisa waxu dhimayana aan doonaynin, wixii kalena wixii wanaaga diyaarula ah inay ku bartaan. Dadku ay ku qadarinayaan, ku ixtiraamayaan, qof mabaadi'la weeyay ku dhahayaan. Laakiin haddaad wax walba la qasato, waxay noqon anu islaamka hebel ma rabe aad adage islaamka hebelehe wax walba fasaxaya, wax walba qasanayaan rabaa. Dhaqankaagaana dacwuu noqon, dadkii dacwiya diin aad gaarsiinayso. Warkaasoo Cabdirasaaq oo Soomaaliya meel walba tagtayo, maanta Australia iyo Vienna naagaheeda baan derisnahay bay naga soo salaamaya. Allahu almustacaan. Nacam.
Jazaak Allah khayr, Sheekh. Mustafe oo nooga soo diray fariintan Kakamega, waa Western Kenya, wuxuu yidhi: Sheekh, haddii aan soo galo maqaaxi gaala leedahay oo aan rabo inaan wax ka cuno, ma inaan dhahaa hilibka yaa qalay mise waa iska cunaya?
Alxamdulilah. Hal mid horta aan xasuusiyo, Cabdirasaaq oo dadka daawadayaasheenna, aniga haddaan wax cunayoon meel soo galo, markasta hilib inaan cuno maqasab ah? Quraac baan meel soo galay, qadaan meel soo galay, cashaan meel soo galay, ama qadaan soo galo gurigaan ka soo quraacday, xaafadda ayadana waan ka cashaynayaa. Markaan soo gala wajbo kasta hilib inaan cuno qasab maaha, oo bahashi ma aha nolosha dabiicigaaba caadigaba maaha. Dee markasta hilib inaad cunto, mujtamacaadkana qaaran hilibba cunin baa jira oo nool oo kaa caafimaad badan. Taa horta waxaan rabaa inaan idhaahdo hilib in la cuno daruuri maaha horta, qasabna maaha, mar kastana maaha. Intaa markaan ka soo gudbo su-aasha, waayo su-aashu hilbay ku socotaa, waxay ku xiran tahay saddex arrimood. Laba su-aal uma baahna, midna su-aal bay u baahan tahay. Haddii meesha aad joogto qofku waddanku waddan muslimiin yahay, xoolahana caadi looga qasho sidii sharciga iyo diinta islaamka ahayd, curfiga iyo dhaqanka saas caama hadduu yahay, sababtoo dadkii baa muslimiina, yaa soo qalay iyo bisin ma la qabtay uma baahnid. Nabigeena sal ly slam baa la yidhi, rasuulka ilaahi oo dad islaam dad cusubba hilba noo keena, islaamkana mar dhow bay soo galeen, bisin inay u qabteenna war uma hayno, maxaan samaynaa? Samulla antum wakulu buri, idinku kaa cunaysaa bisinka qabsado cuna. Dad muslimaa soo qalay, mar hadday waddanka muslim ay yihiin, wax dhaqankii muslimka wax u qali jireen ka duwanna uusan ka jirin, dee yaa gowracay uma baahnid. Sidoo kale hadday dadku dad kiristana yihiin ama ahlu kitaaba yihiin, sida curfigii caadiga ahayd ee wanaaggii la yaqiina ee sharciga waafaqsanaydna wax loo qalo, ama iyaguba ha u qashaan ama qaacidaha ka jirta waddanka muslim baa qalo si muslimka waafaqsan baa loo qalaa ha ka jirtee, iyadana uma baahna inaad weydiiso yaa qalay. Nabiga alai slat slam dadka ahlu kitaabka ahaa ee Madiine yuhuuddii marti qaadi jirtay, yaa qalay ee bisin ma qabateen ma dhihi jirin. Qaacidada guud ama muslimka ha noqoto muslimnimada darteed ama dad kaloo inay si guud ahaan wax u qalaan fiican la og yahay, mid mid inaad dul istaagta looma baahna. Haddiise muslim iyo gaal kala isku wada daro, sida khaalibkaa meeshan ay tahay inaan si sharci waafaqsan baa loo qalin, sida westernka ka jirta. Westernku 80-90% si sharci waafaqsan looma qalo, oo xoolaha birtaa in la mariyo iyo meel meel uun maahane, inta badanna khiyaani waxbaa ku jirta. Qaar baa wax lagu soo dhuftaa iyagoo meydi iyagoo noolba soo gaara, amaba meeshan aadan ogeyn si loo qalo. Labadaa jeer inaad iska hubsata way. Asalka luxuumtu waa taxriim, in la ogaado qaacido la tix raaco ama hoos gaar loogu ogaaday xalaal ku noqotaa. Saa darteed dadka waxaan dhihi lahaa meelaha saasoo hadda soo gashaan, dee wax kaloo caadiga ka cuna.
Hilbahana dee intaa waslado gadataan iyo kawaanadiina guryihiina ku cuna dee. Wabillahi tawfiiq.
Laakiin sheekh, ma ogtahay ciladu hilib inaa cunto keliya maaha, saameyn kaley leedahay oo maraq baa jiro oo bariiskii baa lagu karinayaa oo rootiga marmarka qaarkood dhex geliyan, wax badan bay dadku ka cabanayaan.
De wax maadada hilibka ku jiraan ka hadlaya.
Waa sidaas weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Muuse, waxaan ku noolaa Kenya, kadibna waxaan tagay Etoobiya. Waxaan ku arkay wax cusub oo aana Kenya ku aqoon. Waxaa la yiri buu yiri, dharka naagaha gaalada qaraan laguma tukan karo. Kenyana waxaas kumaana aqoon, waxaa noo dhaqi jiray dharka naaga gaala, waana isaga tukan jir. Ka waran sheekh?
Alxamdulilah, gaaladu qur-aanku uu yidhi inama almushrikuuna najasun, najaasadu gacmahooda iyo jasadkooda daahirkaa maaha, waa najaasadu caqadi baa laga hadlayaa iyo wax quluub ku jiro, wax un de najaasadii adduunka aan waxba ka duwanayn oo khaldan oo caqiide xun oo kaba sii daran baa ku jira wey. Ama daahirka jasadkooda waa daahir. Nabigeena sal ly slam iyagoo ghaswo iyo duulaan jihaad ku jira bay biyo la-aan ku dhacday. Laba nin buu dirayoo waxaa la yidhi wax biyaa meelaha ka soo raadiya. Qof haweenoo awr soo dhaamisoo laba haamood u saaran yihiin bay meel kula kulmeen. Way joojiyeenoo waxay dhaheen biyo la-aan baa nahaye, biyo xaggee noogu dhow aad ka soo dhaamisay biyaha? Waxay tiri meeshaan ka soo dhaamiye ma dhowa. Waxay habeen ka soo dhaxday qiyaastii bay u sheegtay. Way isweydiiyeenoo waxay dhaheen iyadaba aan afduubnoon kaxayno. Iyadii bay soo afduubeen, nabigay u keenay sal ly salam, arrintiina way u sheegeen. Iyadii wuxuu yidhi bal halkaa iska fadhiiso. Biyihii buu gacanta saaray, ilaahay baa barakeeyey, waa laga dhaansaday, waa laga cabbay, weelashii baa laga wada buuxsaday. Iyadu way daawanaysaa, weelkeediina waxba iskama dhimin.
Hameed waa u buuxa.
Hamaheed iyadoo gacantooda kusoo dhaansanaysa ee gacantooda gelinaysa ee soo dhaqdhaqatay wey de mogta. Kadib buu raashin isugu soo dardaray. Nabigu alai slat salaam wuxuu yihi biyahaagii wax miyaan kaa dhinay? Maya, raashinkan qaado or iska tag. Reerkoodii markay tagtay waxay tiri maanta waxaan arkay bay tiri nin ama siduu sheeganaya nabi ah ama inta ifka ilaahay abuuray ugu saaxirta ma arkay tiri, waxaan indhahayga ku arkahayy. Kadib nabi muslimiintu dagaaladii gabadhii reerkoodii waa laga warwareegay, abaal iyo gallad bay ku lahaayeen muslimiinta maalinka ay baahnaayeen biyahoodii ay cabeen darteed, abaalku qiimuhu leeyahay. Reerkoodii waa laga wareegay, xaggaasaa laga maraa, xaggaasaa laga maraa, xaggaasaa laga maraa. Maalinkii dambe ee tolkeeda isugu yeedhay waxay tiri waree dhahaya, agaarkiinii waa la cunay, idinka waxa laidinka warwareegayo biyihii maalinkii baan u malaynay, nimayow diinta qaata. Sidii bay ku islaameen. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo biyihii iyadoo ay soo dhaansatay iyo weelkii ay soo dardarsatay iyo haamihii ay soo dhaqatay iyo qarbadyadeedii bay nabiga iyo muslimiintu biyihii ka shubteen. Haddii najaaso tahay dee ma sameeyeen. Wuxuu qur-aanku baneeyey kuwa ahlu kitaab oo mushrikiintii un kamida in la guursado. In allaha thaalithu halaathatin leh, saddex ilaah wey oo hal isku ah. Marka la guursaday, xaas guriga kuu joogto oo la guursaday oo raashin la wada cunayo, gogol la wada seexanayo, dee najaasada saa in loo dhexgala sharcigeenu ma ogola. Saa darteed waa daahir. Haddii wax gaara lagu ogyahay oo nijaaso ay samaysay ama iyadu ku jirta, dee waa qadiyad gaara loola dhaqmi muslim iyo gaalba, lakiin asalku waa daahir. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Saa'ilkani wuxuu yidhi sheekh, hameenka sanadku dhalanayo waa soo jeednaa ilaa saqda dhexe, 12-ku markay dhacaanna Coca Colan isku shubnaa iyo Faanta wixii la heli karo, marka madami baan ku jirnaa?
Alxamdulillah Cabdirasaaq, nacam haa. Horta cuntadan iyo raashinkan iyo sharaabkan la daadinayo waa tii nabigu reebay sala allahu alay wasalam, in allaha kariha lakum halaathan qiila wa qaala wa kathrata asu'aali wa idaacat almaal. Xoolaha in lagu ciyaaro lama ogola, bal xoolahoo saa loo daadaadiyo farxad adu waxaa dooni ku magacaaw iyo ciil iyo cadhee, natiijada waa un daadintii. Qur-aanku wuxuu ku magacaabay dhaqan shaydaan inuu yahay, walaa tubadir tabdiiran ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin wa kaana shaytaan lirabbihi kafuuran. Waa mar koobaad. Marka labaad ee munaasabadan iyo farxaddan intaa leegeed usoo jeedaysa wax u daadinaysana wax diin iyo sharci ilaahay waafaqsan maaha. Nayruus ciidda awalu sanuhu maaha ciid innaga muslimiintu aan leenahay. Marka saas darteed asuusheeduna diin weeye. Saas darteed muslimiintu barnaamijka ka qayb qaadashadeeda ha ka daayaan. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Saa'ilkani wuxuu yidhi sheekh, waxbaan turjumaa, luuqadaan isku turjumaa, waxaan u turjumaa hay-ada gaala ah.
Mararka qaarkoodna waxyaalo aan fiicnayn bay dhahaan af Soomaali u bedel, mana khiyaami karo. Maxaan sameeyaa?
Alxamdu lilah, mid waa sidaad u sheegtay oo ma khiyaami kartid. Shareecadeennuna khiyaanada way diiday oo wax beenahon jirin ugu turjun, adna way kaa daba iman. Sidaa darteed khiyaanadu waa dhaqan munaafiq weeye. Waida tumina khaana. Gaal iyo muslimtoona in la khiyaana lama ogola. Saa darteed baa xataa gaaladii dagaalka ka dhexeeyey Qur-aanku yidhi: waimaa takhaafana min qowmin khiyaanatan fambidihim ilayhim calaa sawaa ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Adugu ha khiyaanin wey. Hadday ballanteeni kaga baxda ka baqdo, waxaa nimaya waa idinka shakiyeye, ballanteenni waa way burtay, ogaada. Maxaa yeelay ha khiyaamin adugu, waayo dadka wax khiyaama Ilaahay ma jecla. Waa gaal jihaad iyo dagaal idinka dhexeeya baa laga hadlayaa. Saas darteed addi lamaanata ilaa man i'tamanak walaa takun man khaanaka, dii nabigu yiri sal alay wasalam. Laa iimaana liman laa amaanata lah. Qofaan ammaano lahayn iimaan fiican ma laha. Saas darteed khiyaanadu sinaba uma banaano, waa kaa xaaraam. Waxaa soo haray wixii xumaa waa inaad diiddaa, waa inaad tirahdaa waxani wax diintayda iyo akhlaaqdayda midna ku fiican maaha, saa darteed tan ma turjumi karna dhahda wey. Aniga moraligayga iyo diyaanadayda ima siinayo waxaan inaan turjumanimayo, wax kaloo wanaagsan oon turjumay ii keena. U diidoo u sheeg waxaan ma turjumi karana. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aw Cabdiraxmaan buu yiri. Awgu waa dib baa Soomaali loogu laabtay. Wuxuu yidhi waxaan ka shaqeeyaa dacwo, waxaana nahay gruub badan oo rag iyo dumar isugu jira. Mararka qaarkoodna shirshir baan galnaabiyo gooni ah, aniga iyo hal gabar baa laga yaabaa inaan kusoo harna shirka. Marka makhalwadii bay noqonaysaa?
Alxamdulilah, horta adigaa keenay Cabdirasaaqow awdu idinkaa hidiya dhaqankii iyo sugaantii ku dhex jiray. Awdu xaggee kaga jirsansa? Annaga de macallin waa naqaan oo dadka qur-aanka ninka baraa la dhihi jiray, sheekhna waa la yaqiino ninka kutubta akhriyaa la dhihi jiray, saydna waa la yaqiinay oo ninka yar awliyada ahe la barakaystaa la dhihi jiray, suufina waa la yaqiinay oo ninka sayidkaasi khaliifay oo isna wax sheeg sheego oo dadka siyaaro ka gurto oo meelaha dhadhawaaqaa la dhihi jiray, xaajina ninka xajkaadaa la dhihi jiray. Awga kee ahaa?
Awga waa nin xoogaa qur-aanana yaqaana. Mararka culimadu joogtana caamadaa lagu tiriyaa, marka caamadu joogtana oo caamad keliya meesha isugu soo hartana culimada ku jiraa.
Culimo lakood miya?
Culimo lakood wey, ha, wax badan laakiin ma oga intaan ka ogahay.
Mise waa waxaa la qabaalku sheegatay lahaan jireen mise sheegatadii culimada waa? Calaa kulli xaal mas'aladan way noqon kartaa khalwo haddaad meel cidlaa tagtaan. Haddii meelasha hoolasha dad halna halkaa fadhiyaan banaankana la marayo, aad meel fadhidaanna khalwo maaha. Dadkuna idin arkayaan, albaabadeedu furayin, dadkuna dhac ka joogaan. Haddaad xafiis keligii noqotaan oo albaabku idiin soo xidhmana, dee khalwadii way noqonaysaa. Haddaba ha isku darin khayrkan dadka ugu sheegaya, adiguna sharkan dhinac ka gelaya, shaydaan baana saddexaynaya. Dee taa ha isku darina. Laftaadu dacwadaa dadka gaadhsiinayseen labadinkuba qaato ogaada, saa ku talagala. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Saa'ilkan magaciisa ma sheegin, laakiin sida ka muuqata waa gabar. Waxay tiri waxaa ila tashaday ninaan hoos hoos u rabay oo aan qalbiga ku hayay. Wuxuuna igu yiri, way tiri, gabadha aan guursanayo, macnaha gabadha ugu habboon oo la guursado tilmaamaheeda ii sheeg. Markaasaan waxaan u tiriyay tilmaamaha anigu aan leeyahay, si bal aniga dib iigu soo fiiriyo. Marka naseexadii caadiga ahayd ma ka baxay oo qofku qofka walaalkiisa ku lahaa oo la rabay inuu qofka xaqiiqda u sheego qofka kula tashada?
Alxamdulilah, haa, wixii nasiixada ahaa maadan samayn. Wanusxi likulli muslim waa la isku ogaana. Gabadha waxaan dhihi lahaa marka labaha isku darto. Xaq wuxuu leeyahay qofku hadduu is arkay inuusan arrintaa ka run sheegi karin inuu ka cudur daarto. Haddaba tilmaamaha ay markan oo kala bixinaysa waxay ahayd inay ka cudur daarato oy tiraahda anigu aada uguma fara dhuudhuubniye, bal qof kala raadi. Taa waa mid. Midda kale rabitaanka ah, dawaayahan waxaan moodayey Cabdirasaaqow inaba dariiqyada wax la isu mariya ay bateen, si wax la isugu sheegi kara badatay, ama sidii waagii horeba dee aad baa loo kala warwareegi jiraye.
Hadda sidii laga yarin dhaadag yahay baan moodayay. Waxaan dhihi lahaa hadda siyaabo badan baa jira oo number aan la aqoon baa la isaga soo diraa, wax qof baa la isu soo diri karaa iyo dad saaxiibi iyo dad lamida la isugu diri karaa, ama de toos baaba la isugu caddaysan karaaye. Dariiqyo kale ha u martay ayay naseexo laga been sheegay. Hadday sidanba ku qanacsan tahay sida ugu fiican iyadu inay tahay lilaahi ka tahayna, dee tawaafuqa iswaafaqu dhib ma laha. Haddayba say su-aashu weydiisiyadii shaki ka qabta sidii saxda inay ula talisayna, dee qofka muslimkaa waxaadan og tahay inuusan aadan qaad qabto inuusan see u saxsanayn lagulama taliyo. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr sheekh. Su-aal cajaa'ib leh. Nin wuxuu yidhi magacaygu waa Cumar. Sheekh, waxaan leeyahay bi dhowr Facebook oo mid walba magac gooniya ku qoran yahay, dad aada u fara badanna waa kala xiriiraa. Ragga qaar waxaan isugu sheegaa biyo inaan naag ahay ama gabar ahay, lacagaana uga qaadaa sidaas. Contract baan kula jiraa biyo gabdho kale, mararka cod loo baahdan ayaga ayo codaya.
Codka in la maqlay iyagu hadalkooda soo geliyaa khadka.
Ayagaa dhahaya ha ninka mar matalan ba hadduu dhaho codkaaga maqashee, gabar buu ugu dhiibaya, gabadhuna waxay ku jirtaa ha contractigay ku jirtaa. Wixii waa ila fool xumaadeen, inkastoo ay balwad ii noqoto ay adag tahay saan isaga daayo. Marka maxaa igula talin lahayd sheekh?
Alxamdulilah, waxay soo socotaba ilaan Facebook iyo magacyadii badnaa suuq laga shaqaysto noqday, wax laga biisho. Horta su-aasha waxaan filayaa jawaabteeda maqalkeeda kaga filan. Xoolaha saa lagu qaata inay xaaraan yihiin, contractiga noocaasa wiilasha iyo gabdhaha ku wada jirana inuu yahay contracti diin ahaanna xaaraam oo been dad loo sheegayo wax lagaga qaadanayo, akhlaaqiya dhaqan ahaanna akhlaaqiya dhaqan xumo ah. Waad baahan tahay, waxaa la yidhi baktiga looma cuno, tan bakti u cuniya ka daran wey. Baktigaaba markay daruuro timaado xalaal noqday, xooladad iyo been in la khiyaano sina kuma banaana. Si kastaba ha noqotee, waxaad xoolo ku cunteenna waa xaaraam oo xoolihii dadkii lahaad garanaysaan inaad celisaan baa waajib idinku ah. Haddaydaan garanayninna dee dib intaa akawnadiina u xisaabtaan waxaad qaadateen inaad sadaqaysaan ood isdhaafisaan dadkii lahaa say aakhare inta idin qabsan lahaayeen ay iyada ajirkeeda u helaan baan idinku leeyahay waajib idinku ah. Waxaan dayntiisuna waa waajib iyo dadka inaad ka wacyigelisaan. Dee balwad bay u noqotayna qeyl iyo cudurdaar maaha. Haddii baad garatay hadda inay fool xun tahay, dee berri baad dhiman kartaa. Balwadda markaad eegto, berri haddaad dhimato aakhare waxaad la tegi lahayd baa la eegaa, godka iyo qabriga ku sugayaa la eegaa, naar iyo janno iyo qiyaamo lasoo istaagayaa la eegaa. Ayumaa laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa bihi buu yiri nabigu sal ly slam. Hilib kasta oo ku dhasha xaaraan la cunay naar buu ku habboon yahay, naar in lagaga gooyo qofka buu ku habboon yahay. Wax alaale waxaad ku cuntay see ilaahay duca kaaga aqbalaya haddaad noqoto matcamuhu xaraamun wamalbasuhu mashrabuhu xaraamun wamalbasuhu xaraamun wagudiya bilxaraami, see ilahay kaaga aqbalaya salaadihii cibaadada? Waxani inaad ka toobad keentaan waa waajib, adiga intii kale kugula jirtayba ilahay uga soo noqotaan, dambi dhaaf weydiisataan, inta dambana iska daysaan. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr sheekh. Saa'ilka ugu dambeeyo maanta fursadda u helay wuxuu yidhi, waxay tiri waa Nasro Doctor Aadan. Sheekh, bisha Christmaska baan fasax helaa sanadkii, inta kale waa shaqeeya, aad baana u jeclaa, markay soo dhawaatana waa jeclaystaa. Marka jeclaysiga bishaas Christmaska uu ku jiro aan jeclaysanayo ma dembi bay igu tahay?
Alxamdu lilah, jeclaysigu asbaab baa jacaylka keenta, xukunkuna sababku raacaa. Hadday tahay sababku aad ka eegeysaay, de fasax kale ma heshid. Fasaxa aad helayso waktigiibaa soo galay, ay keliya tahay bisha soo gashay fasaxaagii baad helaysaa. Hadday tahay dhibaato ma laha. Hadday intaa dhaafto oy krismasnimadii iyo aada u sii jeclaato oo bisha jacayl kale oo gaara uu kaa galana, dee hadba sababta keentay buu xukunkiisu xaaraan iyo mubaax noqonaya. Laakiin qadarku hadday tahay xilligaasaan fasax keliya helaa, wax soo qaqabsadaa ama aan nastaa, dee ciddaad u shaqaynaysaa fasaxa bixintiisa iska leh. Qofku shaqaala hadduu yahay, fasaxa waktiga la fasaxayo isaga khiyaarkiisa ma laha, ma go-aaminayo. Waxaa go-aaminaya cidda uu shaqaynaya, maamulka shirkadda iyo cid ama shaksigu u shaqaynaya.
Haddii waktigaa fasaxaagii ku aaday fasaxa jacaylkiisana ay tahay in munaasabadiisu soo gashay keliya, aynan ahayn Christmas iyo ciidahoodii iyo isutagoodii iyo dabshidkoodii aynan ahayn, dhibaato malaha. Bilahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Kulanka Shibile oo maanta idinkaga imaanayay stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Nairobi. Su-aalaha waxaa inooga jawaabayay sidii caadada ahayd Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamuud Maxamed Shible. Anigoo Cabdirasaaq Ciraa baa idinla socodsiinayay. Dhinaca farsamada waa Abuukar.